Fargodo, waxaan aadaynaa Ethiopia raafkeedii la raafayay waxaa lagu daray Soomaalidii iyo Yemantii. Dowladda Jabuuti ayaana ku dartay. Maxay kula tahay marka Yeman inay sheegtay Jabuuti inay Yeman iyo Soomaali iyo Ethiopia isku si u raafayso?
Waxaan u arkaa dadkan waa lagu hagaajinayaa, waa lagu hagaajinayaa oo waxaan ka wadaa Ethiopia keliya ayaa maadaama loo dan leeyahay in ma garanaysaa gebi ahaanba ciidada loo siibo oo Ethiopiaanku gebi ahaanba waxay qabsadeen dalka Jabuuti. Qorshahaas ayaa la rabaa in la yidhaahdo keligiin maaha waxa la raafayo. Wax allaala wixii ajaanib oo idil baa ku jirta. Marka haddii ajaanib ku jirtaan dee idinka sabab la idinka soo reebo dee maba jirto. Marka Yamaniyiinta iyo dadkan kale, maxaan ku dhahay, Soomaalida kale waa lagu hagaajinayaaye, dadka loo dan leeyahay in gebi ahaanba laga saaro oo dalka kharibay oo dadkii, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaalida halkaa ku dhaqanaa kharibay, waxa weeyaan waa nimankan Itoobiyaanka ah ee Amxaarada leh ee Oromada leh ee wax walba la wey. Marka Jabuuti way ku saxan tahay. 215,000 meelahaas baa hadda la tilmaamaya in xadka laga soo goysiiyey. Jabuuti oo idil waxay noqotay dee wada Etoobiyaan bay noqotay, wada ajaanib bay noqotay.
Soomaalida laakiin tiro badan ma leeyihiin oo Yemanta iyo Soomaalida aad mugu badan yihiin meesha mase waa wax yar?
Kuma badna, aad u yar yihiin, aad u yar yihiin. Waa dad aad u yar baa meesha jooga. Meeshu Soomaalidu dhulalka kale unbay joogaan, halkaas umaba joogaan. Marka waxa weeyaan Soomaali hadda la dhaho wallahi Soomaalida la tarxiilayaa ama saas la sameynaya, meesha ma joogaanba. Marka nimankan Itoobiyaanka loo danleeya, Etoobiyaankiina ilaa 215,000 bay marayaan. Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelana dhowaan bay ka wada hadli doonaan xaaladan, oo Itoobiyaanku waxay doonayaan inay si dadban gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku qabsadaan weeye qorshahoodu. Waana qorsho, ma garanaysaa, Imaaraadka iyo cid walbaba ay kala shaqaynayso. Marka waxa weeyaan qorshaha weeyaan Jabuuti waxa ay ku dhaga adag tahay ee ay doonayso gebi ahaanba inay meesha ka saarto. Jabuutiyaankuna waxay dhaheen dalkan annagaa mas'uulka, annagaana ka talina, cid aan u daba fadhiisanayno taladiisa iyo qorshihiisana ma jirto. Ciddii doonaysa inay, ma garanaysa, aan la tarxiilinna, waxa weeye cid walba waddan bay leedahay, waddankiina ha idinku ekaado. Marka Jabuuti warkeeda waa cad yahay, waana ku taageeraynaa, waa qorshe saxan wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xiisadeeda way taagan tahay. Caalamka digniinta uu soo saaray wuu iska daayay. Hadda Eritrea gudaha dalka Ethiopia gashay. Ethiopian calaacalka iyo cabaadka uu ka dhamaaday. Mar Midowga Afrika ku dacwooto, mar ay ugu dacwooto, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay, mar ay EU da ay u dacwooto, mar ay Maraykanka u dacwooto. Marka dacwadoodan wax ka soo qaad ma lahan. Maxay marka keenaysaa in 24 saac dacwoodaan ayagoon awoodi karin inay iska celiyaan dadka ku soo duulay?
Wallaahi Gooryow, arrinta meesha taalla waxa weeye, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, nimankan Itoobiyaanka ah sidoodaba bootaday ku dheereeyaan, waa niman ku dheereeya, ma garanaysaay, qorshe xumada ku dheereeya weeye. Eritreyaankii ay daandaansanayeen markay gudaha soo galeen waxa way ka qaban laayihiin, oo hadda waxay u tabara laayihiinba ciidankii TPLF bay u tabara laayihiin, oo waa kii Getachew Reda lahaa ilaa waa in, ma garanaysaa, ciidankan faraha badan ee TPLF wax laga qabto. Itoobiyana iyo Abiyana ciidankaas waxba kama qaban karo. 1500 oo diyaaradood baa sheegtay, 5000 oo diyaaradood hadduu keeno, Imaaraad u keeno, waxba kama qaban karo. Marka Eritreanku waa 4 malyan oo wada ciidana wey, 4 malyan oo ciidana oo droniska haysta oo diyaaradii kale miiga haysta oo wax walbo dowladda lahayd haysta oo maraakiibta haysta wey. Wayna ogyihiin oo ugu talagaleen oo 30kii sane ay Eritreanku jireenba waxay u hub iyo qalab urursanayeen sideedaba, maxaan ku dhahay, Ethiopia say isaga difaaci lahaayeen. Marka qorshahan wuu socdaa, waxaana laga yaabaa inuu dagaal dhex maro labada dal. 90% saasa loo badinayaa. Ethiopiaanku meel ay ka noqdaan ma jirto, Abiye meel ka noqdaan ma jirto. Nimankii TPLF buu u maarila iyo hadda TPLF iyagii waa khaatib billahi bay kala taagan yihiin. Marka Eritreanku baaqi uu soo saarayey caalamka, golaha sanadka Maraykanka iyo weliba magaciisii oo u digayey, waxaa ka daba hadlay mas'uuliyiin, maxaan ku dhahaa, Maraykanka oo yaa ka daba hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi nimankaas senatarada ee dalka Maraykanka way khaldan yihiin, Eritreanku duulimaad ma ahe, Ethiopia duulimaada bay dheh. Marka meesha waa la isku fahmay, Abiye qorshihiisoodii baa la fahmay, qorshe xumadii baa la fahmay, siyaasad xumadii baa la fahmay, wax badan baa isku hoos jira. Marka dagaalkan waa un indhahan baa lagu hayaa, xilligu qarxi doonana ma dheer insha Allah.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida mar walba dooda ka taagan oo waxaa la isku haystaa xilalka. Mustafa Cagjarna waa marar badan oo sheegay in xilkiisa aan loo soo dhowaan karin, ciddii isku daydana oo meel iska saari doono. Arrintaasna mar walba ku soo celiya. Bartiisa Facebooka ayaa la sheegay inuu soo dhigay in ciddii dulmi ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida oo meel iska saari doono, in ciddii doonta ha noqoto. Taliya Gafeedh iyo hay'adaha amnigana waxaa lagu amray inay cid walba xuduud ka soo tallaabdo ama cid gudaha ku suganba ha ahaatee isku dayda in dowlad deegaanka qalqal geliso in gacan bir ah lagu dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in hadda ay socoto arrintii, maxaa la yidhahdaa, xajka ee dad fara badanna ay eedeeyeen wasaaradda. Wuxuu sheegay in eedda ay qaadanayaan maadaama dadkan xajka aadaya ay yihiin keliya dadkii 1991-dii markii dowladda Siyaad Barre burburtay wadankii inta loo qoondeeyey aan waxba lagu darin ilaa iyo hadda.
Laakiin hadda wuxuu sheegay inay tiro ahaan ay kordhin doonaan, dowladda Sacuudigana ay ka codsan doonaan, meelaha la dejinayo ay wanaagsanaan doonaan. Marka taas waxay muujinaysaa in isbeddel weyn lagu sameyn doono xajka soo socda ama kan ku sii xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Arrintaasna wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta in loo daayo, maadaama dadku inta badan waxyaabo ka hadlayaan. Marka arrintaas uu ka hadlay madaxweynaha maanta si weyn ay dadku u soo dhaweeyeen in la balaariyo. Markii ugu horreysay garoonka Daniel ayaa maanta waxaa laga dhoofiyey dad aadaya gobollada Soomaaliya oo taariikhdii 2013-kii ayaa ugu dambeysay in elboorkaasi laga dhoofo, maadaama hadda kahor elboorka uu macmal ahaa, waagii horena la isticmaali jiray. Marka hadda waagii maxkamadaha wixii ka dambeeyay elboorkaasi si toos uma uusan shaqeynin, hadda ayuu dib shaqada u bilaabay. Waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana bilowday in dadka gobollada aadaya ay ka duulaan elboorka Daniel, dadka kale ee maxaa la yidhaha cariiriga halka ay ku helaan elboorka internationalka in halkaasi loo wareejiyo. Waana arrin wanaagsan oo dadka aad ay u soo dhaweynayaan. Dadka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gobollada Soomaaliya hadday tahay inay Daniel ka baxaan, ammaankuna inuu aad u sugan yahay, ayna ku qanacsan yihiin safarkooda. Waa arki doonaa ayadana wixii ka soo kordho. Fargodow, xaaladda guud ee Soomaaliya ee dhibaato weyn ka jirto. Dhibaatadana waxay tahay dad baa waxay sameynayaan in Soomaaliya la burburiyo, waddamada Carbeed iyo waddamada Afrika iyo Dinaari ninkii la dhahay ambassadorka ahaan jiray ee South Sudan ahaan jiray, ka ahaan jiray ambassadorka, marna afhayeenka dowladda Federaalka Soomaaliya ee maxaa la yidhaha Xasan Maxamed ka horreysay iyo Sheekh Shariifba ee uu hogaamin jiray ninkii la Cabdullaahi Yuusuf ayuu markaasi ka ahaa afhayeenka ciidamada booliiska ama afhayeenka dowladda Federaalka Soomaaliya ahaa. Markaas maxay kula tahay in waddamada Carbeed ee la sheegayo iyo waddamada Afrikaanka isa kaashanaya Soomaaliya inay cadcad u kala qaybiyaan?
Wallahi horta Soomaaliya waad ogtahay oo waxa weeye muddo dheer baa ayaa ma garanaysa hawsha lagu soo jiray oo hawsha lagu soo jiray, laakiin hadda labada wadan ee ugu waaweyn ee Soomaaliya qaybinaya raba inay cadcad u qaybiyaan ee Soomaalidu ay ku baraarugtay iyagoo qorshihii si toosa loo fulinayo waa Imaaraadka iyo Itoobiya. Labadaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Hadda Imaaraadku wuxuu qorsheynayey 2030-ka iyo 2035-ta iyo meelayowgaas in Soomaaliya maxaan ku dhaha federalismkeeda intay laga takhaluso, qol walbo meesheeda gaar loogu xidho, kadibna Itoobiya lagu kala daro waddamada deriska. Laakiin qorshihii nooca Imaaraadkaaba soo dedejiyo oo yidhiba inta hadda qoladan maxaan ku dhaha Xasan Sheekh iyo dowladdan ay qoladan hogaaminayaan yaa adeeroo kala diraynaaba. Marka qorshihii bay soo dedejiyeen oo qorshihii hadda waxay ku bedeleen MOU da ee Muuse uu la galay, qorshihii bay bedeleen oo waxay ku bedeleen in gebiga ahaaba Soomaalida laga takhaluso cadcad loo jaro. Marka barnaamijkan dowladdu waxaad moodaa inayna ka hadlaynin oo ay ka gaabsanayso dowladdu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay aad iyo aad uga gaabsanaysaan moodaa oo xidhiidho la leedahay. Qaarradii waxay leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya faraa laga hayaa oo lacagaa la siiyaa oo xaasaskoodii baa degan oo kama hadli karaan iyo wax noocaasa la leeyahay. Say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed khatar weyn bay ayay wajahaysaa. Waana runtii ambassador Dinari, waa runtii khatartii ugu weyn abid ayay Soomaalidu wajahaysaa. Imaaraadku magaalada Boosaaso wuxuu ka soo dejiyey, haddii Eebbahay kuusoo mogolaya, lacagtii ugu faraha badnayd buu ka soo dejiyey. Lacagtaasina waxa weeye waxaa loogu talagalay in haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco, gobollada dhex dagaal ay ka dhacaan, Puntland dhexdeeda dagaal ka dhaco, meel walba ay Soomaali jirto qabiil qabiil loo laayo, isu laayaan, caalamkana loo gudbiyo fariin ah war dadkan isma maamuli karaane, waxa weeyaan Itoobiya ha lagu kala daro iyo wadamadaas kale ha lagu kala daro. Qorshe noocaasa socda Imaaraadku ay wadaan. Imaaraadka marka waxay rabaan siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed oo wadaniyiin oo kirdhah nimankan madaxyada cunahaya ee ma garanaysaa Carbeed ee bariiska iyo ma garanaysaa iyo alaabta fornaysan dul fadhiyaan, macno kala lahayn, diin iyo akhlaaq iyo iimaan toona lahayn, in la iska celiyay rabaan oo ma garanaysaa intii safaaradoodana la cayriyo, iyagana ma garanaysaa runta loo sheego la yidhi warba sakin celinayna oo Qaramada Midoobey lagu dacweeyey. Suudaan baa Soomaalidu Suudaan bay ka xun yihiin, Suudaan baa dacwad ka gudbisay Qaramada Midoobey, yidhi waddankan anaguna burburinayaa ee Qaramada Midoobey naga qabto, ilgaara baan u baahannahay in ma garanaysaa naloo yeesho oo dadkaas nalaga qabto. Marka Soomaalidu hadda waxaa la yidhi gabadh aamuskaa lagu meeriyaa, Soomaalidu hadday aamusto xaqiiqatan waa lagaa Ina raalli ka tahay bay noqonaysaa, waana lagaa takhalusi.
Ina raalli tahay way noqonaysaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku soo wajahay magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in kulan markii ugu horreysay 3 sano kadib inuu la kulmi doono ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Imaaraadka Carabta ayaana halkaas ku wada hadalsiinayo go'aan midaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu riday ayaana halkaasi looga shaqeynaya. Marka in Xasan Sheekh Maxamuud la rido, doorashada qof codna laga gudbo ayaa dhaqaale ku bixinaya Imaaraadka, Axmedoobe Deni aan uga wakiila. Maxay ku dambeyn kartaa? Fahad Yaasiin waata uu ka digay arrintaas.
Wallahi horta Imaaraadku horta waataan sheegayo way khaldan yihiin, 100% way khaldan yihiin oo nimankaas balaayo kalaa ku shaqaysanaysa in la iska celiyo rag dhalay u soo baxaan bay horta rabaan oo bilxaqiiqatan bay rabaan. Laakiin dowladdii baa ka aamusanba. Midda dhaliishaan u jeedinaya waxa weeye dowladdii Xasan Sheekh uu hogaaminayay baa ka aamusanoo in indhaha faraha laga geliyo oo safiirkooda la cayriyo oo saamaynta Soomaaliya ay ku leeyihiin oo idin albaabada loo xidho wey.
Waxaa la yidhi ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa baa.
Isbuucan dhammaadkiisa la rajeynaya la yidhi in ay dowladda Soomaaliya bayaan ka soo saarto in xiriirkiina u jartay in kale. Marka arrintaasna Turkiga cadaadinaya, waxay leeyihiin nimankan Imaaraadka way qarribeen wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada Afrikaba, dhibaato badan in u geysteen. Marka Turkiga dowladda Soomaaliya wuxuu ku yidhaahday wax walba Imaaraadka kaga baahan tahay annaga kuula diyaara, Imaaraadka Carabta xiriirka u jar si ay u fashilmaan howlgalkooda Soomaaliya.
Marka waxaad moodaa dowladdu weli way ka cagajiidaysaa, laakiin waxa weeye bilxaqiiqatan hadday ka cagajiido oo Imaaraadku waxaan sii wadaan, dee iyadaaba dhadhaminba dowladdu, iyadaaba Kuleelkeeda arki doona, iyadaaba xadhaarka dhadhamin doona.
Kuleelkeeda arki doontaa.
Marka waxa weeyaan nimankan Imaaraadka Carabtu dowladdii hore waad ogeed markii faragelinta iyo waxan ay joojin waayeen meeshaa laga saaray hadda kahor.
Dowladda hore laakiin shabaqa lala helay marka ninka magacaabay Rooble, shabaqa lagu helay oo Rooble loo soo maray, dowladdiyaa lagu riday, dhaqaalaha lagu bixiyey. Haddana teendhadii sidoo kale la rabaa in la sameeyo.
May, de waa run oo shabaqa reeblay u heleenoo waa kuwii lacagaha soo gelinaya qaabka waxaynaya, haddana ma daynayaan haddii la cayriyo.
Oo mar kale meesha kasii wadaya.
Oo mar kale meesha kasii wadaya. Laakiin aniga waxaan ka wadaa warar dee haddaad ninka isu dhigto, nin cadowga haddaad isu dhigto wuu ku dili, moogta. Ha at least tabarumeel ku dhigtaba La dagaalan, anu saasaan ka wadaa.
la dagaalan. Madaxa geli.
Ha madaxa geli, tabarumeel ku dhigtaba nimanka la dagaalan oo Meel ha lagaga soo haro.
meel kaga saar.
Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Islaamka weeye, waa cadowga maxaan ku dhahaa Soomaalida dal iyo dibadba joogta. Nimankan waxa weeyaan waa nimanka wadamo fara badan kala geeyey wey. Waxaa lagu leeyahay wadamada qaarkood sida Yemen iyo Libiya iyo 50-ka sano ee soo socda lagama rajo qaba meeshay gaadhsiiyeen in ma garanaysaa ay dib ugu soo noqdaan. Marka nimankan waa niman Ilaahay dhulka la gooyey wey. Dowladdiina waxaad moodaa inay ka aamusan tahay oo weli aad moodaa inay rajo ka qabto baryabarye iyo nana ay niman yaho xiriir baa noo dhexeeya annaga iyo Imaaraadka, waxaasu ma jiraan.
Waa mahadsantahay Fargod, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.